Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Mala rag waa nooli malahayga. Rooble waa murashax, xaq buu leeyahay, laakiin madasha ma hoggaamin karo. Inuu isa sharaxo waa muwaadin. Mar haddii uu isa sharaxo, madashu waa inay samaysataa guddoomiye. Maxaa yeelay, dee waa tii Farmaajaba laga wareejiye oo la yidhi murashax baa tahay, wareeji. Isagana waa saas oo kale. Laakiin xuquuqdiisa ma duudsiyaayo, wuuse sharaxi karaa. Laakiin Rooblow iska wareeji guddoomiyaha madasha wadatashiga qaranka. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Waxaa jirtay taariikhan mar horena ka hadlay, caawana igu soo noqotay inaan ka hadlo. Allaha u naxariistee, markii Caydiid dhintay, UNC way isku yaacday. Yaynu u dooranaa, yaynu u dooranaa, yaynu waxa la yidhi bal horta 40kii maalmood haynaga dhammaadeen. Kolkii 40kii ay soo dhow yihiin, nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale, Rabbi ha u naxariistee, ayaa Qanyare isagana raxama Allahu calayhi raxmatul abraar ku yidhi: "Candidate baan haye, hay sheegin." Qanyare wuxuu ahaa dadka aan waxba sheegin. Marxaba buu yidhi. Kolkii 40kii dhammaaday ayaa UNC isu timi. Waxaa la yidhi ninkii ina hoggaamin lahaa aynu dooran. Marxuum Maxamed Qanyare raxama Allahu calayhi raxmatul abraar, saaxiibkay ahaa, ayaa intuu gacanta taagay buu yidhi: "Xuseen Caydiid ha loo dhiibo." Sacabkaa la tuba. Maxamed Faarax Jimcaale, Rabbi ha u naxariistee, ayaa u qabsaday gar Maxamed Qanyare. Wuxuu yidhi: "War miyaanan ku odhan murashax baan haye, hay sheegin?" Wuxuu yidhi: "Walaal, wixii aad i ammaansatay ee aad ii sheegtay dee aniguma sheegin. Adaa lagaa rabay inaad campaign garayso oo shaqayso. Haddii aadan campaign garayn oo aadan shaqayn, wixii aad ii sheegtayna aanan sheegin, ma waxaad igu haysataa maxaad u tiri Xuseen Caydiid ha laga dhigo?" Marka adduunyada waxaa u daran qof wix raba wixiina aan sheegan karayn. Hadda Rooble waa murashax, anaa idin leh, laakiin ma sheegi karayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, mar haddii shalay warmurtiyeedkii lasoo saaray, mar haddii kama dambays la yidhi 2 bilood waa in doorashadii lagu galaa, warhoy, anigu waxaan leeyahay gar dabadeed guuguubaa nacay. Waxaa halkaa shalay ka soo baxay kaga dhabeeya haddaad tihiin maamul goboleed. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Murashaxnimada Rooble yay waxyeelaysaa? Yaase dabada ka wada?
Dabada waxaa ka wada Imaaraad, waxaa ka wada Jabuuti, waxaa ka wada Kenya. Intaa garanay. Yay waxyeelaysaa? Waxay waxyeelaysaa Siciid Cabdulaahi Deni kow, waxay waxyeelaysaa Shariif Sheekh Axmed laba, waxay waxyeelaysaa Xasan Cali Khayre. Farmaajo waxba yeeli maysa, anaa idin idhi. Siciid Deni oo u weydaartay Rooble Imaaraad waa dhaawac. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikhna dee waa ku dhaawac. Marka inay hadda gartaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaa loo baahan yahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Murashaxnimada Rooble yay waxtar u tahay? Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iyagu waxa weeye ilaahow waxba dhowran mayne, dhagxanya soo daadi, Farmaajo uun yaa bedela oo aad isku mowqif tihiin waa Rooble. Iyadana sidaasaan u dhigay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Muqdisho mudaaharaad uma baahna, shiddo uma baahna, dhib uma baahna. Ninkii guyaal badan soo jiray ee ka warqaba 1991 ilaa maanta ku degdegi maayo in Xamar dagaal sokeeyo dambe ka dhaco. Nimanka xildhibaanada doonaya, reerkiinnii baa idiin haya. Mudaaharaad kuuma hayo, Farmaajo kuuma hayo, Rooble kuuma hayo. Ninka Habargidir xildhibaankiisii wuxuu yaallaa Galmudug. Ninka Mudulood xildhibaankiisii wuxuu yaallaa Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle. Ninka xildhibaan doonaya ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda, dee Koonfur Galbeed aad. Maxaa yaalla Xamar? Nimankiina xildhibaanada doonayow, Xamar waxba ma yaalliin, waxba idiin soo kordhin mayso inaad Xamar shiddo ka samaysaan. Xamar waa cidlaa, reer koonfureed baa ku nool. Maha 91-kii dadka bac iyo go' baa ka wada yaal. Waxa yaree jooga ama Hargeysa ha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaado. Yaa waaye cidda khasraanka ah haddii Xamar ay wax noqoto? Waa reer Muqdisho. Ninka doonayaa inay wax noqoto meeshay ku dhammaanayso ma garanayo. Ninka dagaalka ka raba inuu Xamar ka rido meeshay ku dhammaanayso been idiin sheegi maaye ma garanayo. Diyaaraddu hore ka sii raacay. Aroorta aroorta haddaad Farmaajo idhaahdo iskaga tag, been idiin sheegi maayo, nin murashaxoo ka dambaynayaa ma jirto, diyaaradday la wada raacayaan. Dad hadda aan muuqan baa Xamar qabsan doona, sida ay maanta tahayna ahaan mayso. Markaa shirqoolka Jabuuti iyo shirqoolka Kenya iyo kan Imaaraadka dee ka ceshada, waa iga talo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland waxba uma yaalin. Xamar ama ha ku warwareego ama kaabeen ha ka sameeyo, isagay jirtaa. Imaaraadna Rooblaa u weydaartay. Siciidow, maalintaad qabsatay talooyinkii aan ku siiyey Puntland waad garanaysaa.
Lix qodob bay ahaayeen. Lixdii qodob unbaa maalinba mid kugu qarxaya. Iska joog. Hadaad islahayd Farmaajo waxyeel, Farmaajo waxba maadan yeeline, adaa wax is yeelay. Axmed Maxamed Islaan awalba meel ma joogin, waxna ma hayn, nacayb Farmaajaa hayey. Axmedow, wixii kuu dana yeel, cidnana haw danay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nabadgelyada Muqdisho gobolka Banaadir baa iska leh. Nabadgelyada qaranka waxaa iskale dee dowladda. Waryaha Muslim islaameeda, wasiirka amnigu waxaa ka qabto shidada taalla Garoowe iyo Boosaaso kama qaban karo, yaa muslimiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, taariikhda aan wax hilmaamin midhkaa iga qoraa. Rooble waa murashax. Imaaraadku xisaab qaldan bay isku dhifteen kolkii ay ka quusteen wixii hore. Rooblay naf moodeen. Waa xisaab khaldan, way khaldamayaan. Rooblow, tag Imaaraadka, ka soo qaado lacagta, ku shubo baananka. Jabuuti lafteedu xisaab qaldan bay isku dhifatay. Kenyaanku xisaab qaldan buu isku dhiftay. Alxaqiiqa, Rooble waa murashax. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم افرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحقيقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.